lagala soo baxay meesha ayuunbaa, magaranaysaa, ciidamadii kalena dee markay arkeen meesha dee laga guuray bay kasoo wada guureen. Intii loogu yimidna waa dee intii baraago, waa tii lagu laayay meeshaas. Marka dee haddaanu nahay cadowga gudaha, Dhulbaante guul weyn waanu siinay, anagu guul weyn baanu siinay oo dee, ma garanaysaa, Muuse nin baa islaam baa laga hayay, nin baa la weydiiyey, "War hebelow, islaantu maxay kugu ligaday?" baa la yidhi. "Islaantu heblaayo maxay kugu ligaday?" Wuxuu yidhi, ma garanaysaa, islaantoo, ma garanaysaa, surmaseegta taqaanay buuri, iyo meeshaan taagnaayo, ma garanaysaa, sibibaxayd, iyo anoo si xun u taagnaa, saddexdaa arrin, ma garanaysaa, islaanta surmaseegta taqaanay oo sabaxadda taqaanay dee, iyo, ma garanaysaa, tabcada, meeshan taagnaayoo tiiro ahayd, iyo meeshan taagnaayoo sibibixa, saddexdaa nabar baa isku kay raacayoo saddexdaa nabar ayaa lai legday buuri, oo islaanta ii legaday ii dishay. Marka waxa weeye dee Dhulbahanta muu guulaysteen haddaanan annagu habeen buurtaa Gacan Libaax gelin, oo buurta dee xilligii la galay waa la garanaya, bishii la galay waa la garanaysaan. Marka guusha haddaanan 60% lahayn, 60% haddaanan lahayn, dee 50 waan leenahay, 50-50, while the remaining 50% ay leedahay nimanka ICC ay leeyihin. Horta guusha waa la wada leeyihi. Muuse ninka, ma garanaysaa, 30-ka nin ka dilay baan anigu ee dhabarka ka toogtay, ma garatay? Isagana dulmiga dee igu soo qaaday oo ciidankii Gooja Cadda ka soo saaray oo dee aniga isoo weerar tegay, dee anigana qofkii soo weerar dee waa iska celinayay. Marka guusha horta waa la wada leeyay. Guusha baashan guusha ah dadku waa jecel yihin, waa la wada leeyay baasha. Sidaa u ogaada reer SSC, baasha waan la leenay. Waayahay, qodobada kalean ku soconaya intaas waxa weeye waa dhextaalka barnaamijka. Marka waxa weeye, marka waxaan idiin sheegayaa oon, ma garanaysaa, idinka warramaya haddaba ciidamadan kale jooga Gumays iyo Yogoori. Arrinta guusha horta ma qarteen inay, ma garanaysaa, cadowga guduhu dee laftoodu mar ileen waxa weeye meeshan 8 bilood baa la dul fadhiyey, waxba waa laga qaadi waayey. Habeenkii aan buurtaa fuulay ee uu hadlay generaalkii ugu sarreeyey oo fareen, muxuu yidhi? "Kusoo dhirbaaxa," buu yidhi, "kusoo dhirbaaxa. Annaguna xaggan aanu kaga dhirbaaxayna, idinkuna xaggaa bam ka soo siiya, bam isu celiya, kasoo dhirbaax, kusoo ku dhirbaax baa ka dhacday, ku dhirbaax." Habeenka aan wax kusoo dhirbaaxay ayaa horta guusha la helay, habeenkaasaa guusha la helay, soo maad garan? Marka baasha guusha way abtir badan tahay oo dee nin walba wuxuu leeyahay waa guulaystay. Guusha waa la iska jecel yahay, guuldaradana waa la neceb yahay. Waxaa kaloo idinka laftiina ku guulaysateen, garaadadu wax mar walba ay samaynayeen oy lahaayeen, annagu systemka Muusaanu haynaa, beesha Garxajis way ka saarayeen dagaalka. Siyaasadana Ingiriiska isticmaalo, waxaa la dhahdaa divide and rule baa la dhahdaa, qayb iyo xukun baa la dhahdaa. Faransiiskuna siyaasad kaluu yaqaanaa, laba siyaasadood buu yaqaanaa: policy assimilation ama siyaasadda loo yaqaano maskax maydh ama brainwash buu yaqaanaa. Marka waxa weeye garaadaduna si wanaagsan bay u wadeeno, marnaba dee may odhan annagu, ma garanaysaa, Isaaq baanu saynaa may odhan. Marka waxa weeye dagaalkan dee Isaaqa laguma jabine, laba reer bay Dhulbahantaysaayeen oo labadii reer bay ka adkaadeen, annaguna lugtaan u qabanay. Marka horta arrintu waa sidaas. Aan kusoo noqdo mawduuca, marka aan mawduuca kusoo noqdo, soo maad garan? Halkaa xoogay baan yara dul istaagay waay. Marka waxaad leeyahay waxa weeye nimankii Dhulbahanta caawa iyo nimankii, magarasa, Harti 10,000 oo wiil Qorilugad iyo meesha leeya Caynaba waa lagu kala yaacaya horta meeshaas, khalaas. Ceelkaa Caynaba in badan baa lagu faanay oo Caynaba aanu ka qaadnay iyo, magaranaysa, afxumadu. Soomaalida waxay tirahdaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Haddaad afxumuun la soo fadhido media, waxbaan cid ka qaaday, cid ka qaaday daasun kurto, waxa weeye waa lagu soo dhirbaaxaya. Caynabana waa la dul fadhiya, Qorilugeedna waa laga tirsanaya. Bal meesha aad degaysaan de horta maxaa idiin hadhayba? Imise magaala idiin hadhay? Meel alliya meel aad degaysaan ma garanayo. Haddii shan magaalo dambe lagaa qaado, dee halkaad ku noolaanaysaa? Bal ii sheeg meeshaad ku noolaanayso. Hargeysa loo soo socdaa miya? War Hargeysa aniga cid anigu qaxoonti ma ogolaanayo, qaxoonti ma ogolaanayo, aniga la iman maayo. Magaalada waan xidhanaya, meesha waxa weeye waan xidhanaya, aniga lagu soo qaxi maayo. Waxaan isku kiin dhaafinayaa xaggaa iyo Baabul iyo meesha maxaa la Etoobiya, Etoobiyaan idin raraya waaye. Marka waxaan idiin sheegayaa qodobka kale aan gelaya waxa weeye qodobka horta nimanka ciidankaa caawislaayey. Dadka qaar baan maqlayay waa Habar Jecel iyo Garxajis bay dadku lahaayeen, laakiin arrintaas maaha, arrintaas maaha. Meelo deegaana isku haystaan way jiraan Garxajis iyo Habar Jeclo, laakiin caawa waxaa isdilaya oo birta iska aslay oo laba nin ku kala mid walba mid laga dilay waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Awal Weyn. Waxaana magaranaysaa, waan ku salaamay, soo dhawaada. Waxaana magaranaysaa laysku haystaa arrintii, magaranaysaa, Gooja Cadde iyo arrintii Faysal Cabdi Bootaan ee uu, magaranaysaa, shirqoolkii loo geystay baa lagu haystaa. Waxaa kaloo la sheegaya arrinta kabahana Waa waraan maqlay. Kabahan dee la geeyey meeshana dee waa la isku dilaya. Waxaanan dee ula yaabayn in kaba la isku dilana dee Gooja Cadday ka dhacday in raashin yaroo harakooya, harakoo ayaa askari madaxa loogaga toogtay. Harakooga miyuu ka cunay ma garan karno. Soo faraxaluu yidhi moji malaa cuntadaa ku yaraatan filaya, way is dilay. Habeenkaasna raashin baa la isku dilay, qamadii horena waa la isku dilay. Meeshan waxaa la isku dilaya kabaa la isku dilayaa, waxaa la isku dilayaa cuntaa la isku dilayaa. Ciidankan waaba ciidan, waxaan sidhi waa ciidanka dee kaba loo ururinayo wey. War waxaan mushaar ma qaataan miya? Ciidankan oo jooga horta mushaar ma qaataan miya? Ya waxa weeye mushaharkooda dee waxa cunaa Nuux Taani baa cuna dee, mushaar way qaataane. Waxa weeye waa wax kolba dee lasoo goosanayo, 100 jeer buu goosanaya. Marka waxa weeye ciidankaas waa dayacan yahay, kabaa kolba loo ururinayaa, mushaar ma qaataan. Waxa weeye lama arag dee kaba magaranaysaa ciidano qof shacabi uu leeyahay ciidan baan dee caawinayaa. Waad maqlaysa caawa in meelaha laga leeyay way gaajoonayaan ciidanku. Ceeb unbay kabahaas noo keeneen, ceeb ayuunbay keeneen. Marka waxa weeye qodobka saasan kaga gudbaya, waa qodobka labaad baan gelaya. Waxaan laga maqlayaa Oog iyo magaraysa Gumays ciidamadii fadhiyey. Horta meesha waxaa si toosa gacanta ugu haya ciidamada SSC ee dowladda Khaatumo State of Somalia ayaa gacanta ku haya. Iminka raggaan la hadlayey oo meeshaa jooga, xabaddu way magaranaysaa, way xabad iyaguna way ridayeen, xabada u dhowdhowna way maqlayeen. Marka waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa subaxa berri subaxa marka ilaa iyo 4ta subaxnimo meelahaas in dagaal uu ka dhex qarxo xukuumadda SSC iyo Somaliland. Dagaalkaasu inuu caawa qarxa ayaa laga yaabaa. Caawa inaa halkan isha ku haysaan bay noqonaysaa, waayo imikadan baa xabadii maqlayo, rasaas israsaaseyn goosgoosaa jirta, xaggaana waa laga soo ridayaa. Xaggaas marka hore iyaga haystay, haddana way bilaabeen, iminkay bilaabeen. Dagaalkaas waa jiraa, waa idiin sheegayaa. Sida magaranaysaay la sheegayo de la saadaalinayna ilaa 4ta habeennimo. Iminka waxaan filaya ilaa iyo 10kii weyn, iminka waa 10kii habeennimo qaaradda Yurub, ilaa iyo 4ta habeennimo sidii caadada ahayd xilligii la isweerari jiray waxay ahayd 4ta subaxnimo ilaa 5ta meelahaas ayaa laga yaabaa markaa inuu dagaalkaas qarxo. Ilaa 5ta ayaa laga yaabaa inuu qarxo dagaalkaas. Hadduu qarxana waa lagu jabaya. Mar walbana waxaa jabaya cidda xabadda bilowday, gardarrada bilowda ayaa ku jabaysa. Waanan ogahay ciidamadan Oog lagu ururinayo iyo waxaan uu ninkii Muuse Hooley Jabuuti u tegey ee uu Ismaaciil Cumar Geelle ula kulmaya, Xasan Sheekh ula kulmaya, waa xoogaygu hubka ahaa in laga soo qaado oo dekada Berber laga soo dejiyo oo nimankaa Dhulbahanta lagula dagaalamo, la yidhaahdo waxa weeye waanu aarsanayna. Muusena hore wuxuu sheegay inuu yidhi waan aarsanayna. Aarsiguna wax kala maaha, macnaha waan soo weeraraya Laascaanood baan soo weeraraya weyn, waan aarsanaya, hore waa u caddaystay. Marka waxaan leeyahay xaqudirarka, waxaan leeyahay istira oo dee magaranaysaay difaaciina adkaysta, xaq baa ku taagantin, antum cala alxaq baa ku taagantin. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fa huwa shahiid. Shahaadadu waa bannaankay ku taala, bannaanka horaad usii qaadanaysa, horaad jannada u gelaysa, calaa duul kumaatay laguma odhanayo. Marka waxa weeye nimankaasi dagaal bay soo abaabulayaan oo waa ka warhaysaan. Waxa weeye markan waxaan u malaynaya Burco lagu murmi doonaa. Burco, reer Burco, waxba meeshaa kusoo qorina. Markan in Burco lagu murmayaan u malaynaya, waayo nimanka waa loo taaglaayay. War u kaadiya, war dadka islaamka ah, war annagu dagaal ma rabno, war annagu dhiig islaam ma rabno, inaan dad weerarno islaam ah oo dhulkooda ku qabsano ma rabno. Ciyaadan billah, Ilahay baan ka magan galnay qof islaama inaan xabad qori u qaadano oon magaraysaa deegaankiisa ku doonno. Horena magaalada waa loo duqeeyey nimankaas, ogaan baa loo duqeeyey, looma kala aaba yeelin. Faysal kaa xidhan waxa weeye magaalada jeex dhan buu duqeeyey, cusbitaaladii buu magaraysaa dhulka la simay, wakaaladii biyaha, taangigii biyaha ayaa madaafiic lagu dhuftay. Nimankaasi maanta soo kabashay ku jiraan, magaaladoodii yaraabay nanabanayaan, hagaajisanayaan. In kibir loola tago waxa kibirkaa ka magaranaysaa, kibirkaa waxaa ka dhalan doonaa in Burco lagu murmo, in Caynaba lagu murmo, in deegaanadaas oo dhan magaranaysaa laga soo qaxo. Weli idinku may cid qaxday ma jirto, weli xaggan lagama qaxin, weli xaggan magaranaysaa cid ka qaxday ma jirto. Laakiin dee balaayada loo yeedhanaya, balaayada in loo yeedho maaha. Haddii aan adigu deegaankaaga aanad colaadi ka dhicin, la duqayn, markan waxaa noqonaysaa in deegaankaaga iyo sidii dee Laascaanood laga yeelay in dee magaalooyinkaa laga yeelay noqonaysa. Haddaad maalin walba dulmi u taaganta od leedahay waan duminaya magaaladiisu, haddana dib baan u weeraraya, weli Ilaahay waana arkaya. Annagu dulmi uma soconno, Beel ahaana dagaalka dee ka hor baanu sii sheegnay oo dee annagu dagaalka kumaanu jirinba, waa ka warhaysaan. 12 qodob baan ku soo saarnay dagaalkaa. Intii markuu bilaamayey bishii labaadba waxaanu nidhi, war anuu dagaalkaa kuma jirno, kama qayb qaadanayno. Wixii dee meesha ka qayb qaatana askar way jirtaa, askartu macno badan ma laha, laakiin annaga janaraalada iyo taliyaashii ugu sarreeyey o dhan, raggii waaweynaay o dhan, dee buurtaasay ku jireen. Hubka intii badnayna buurtuu yaallay, buurta ayuu yaallay. Wixii meesha naga galay dee dhowr askar bay iska haayeen. Askartuna dee badanaa wax xisaabsan maaha, wuxuunbaa la xisaabiyaa ragga dee ciidanka hogaaminaya, leaderska, commanderska ayuunbaa la xisaabiyaa, laakiin lama xisaabiyo askar baa nagaga jirtay, way nagaga jirtay. Nimankii hogaaminaya dee dagaalka ku fashilmay ee dee laga adkaadayna dee waa reerkaasi. Cidda kada iska saaran ma jirto, cidda kada iska saaran ma jirto. Guuldarradaasna anagu totally ma lihin. Cidda le guuldarradaa Dhulbahantana waa garanayaan, garaadaduna waa garanayaan. Annagu dagaalna cid lamaanu gelin. Haddaanu dagaal gelinayna dee dagaalkayga waa la yaqaana, rag dagaalamaan nahay oo dirir iyo deeq iyo doodba leh. Reeraha qaarna dee waxa weeye maqasha looma dirto, dagaal laguma hadlayn karaa. Nimanka la dagaalamaya niman dagaal yaqaana ma. Soomaalida waxay tirahdaa, ninka magaranaysaa maqasha lagala quusto ayaa geela loo dira. Marka barnaamijka halkan indhaha ku haya, waa kusoo noqonaya insha Allah. Wixii xooga waa la socodsiinaya. Dagaalkaasuna inuu qarxaya u malaynaya 4ta habeennimo insha Allah. Dee sida ay dee Ilaahay naga qaboojiyey dagaalkaasi waa ina daanweyne. Aad baan salaamaya xagga iyo TikTok insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.